Wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Itoobiya oo wafdi heer sare usoo dirtay magaalada Hargeysa, wadahadal ay yeelanayaan madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka socda dowladda Itoobiya ka hor socdaalka madaxweyne Ciro ee magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Sidaasoo kale waxaan eegi doonaa tillaabooyin kale oo loo qaaday dhanka siyaasadda dhanka Somaliland ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso hanaan siyaasadeed oo ay dalalka gobolka ku dooni karaan aragti siyaasadeed oo mid ah. Warbixintaasna waa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Hindiya oo markaani dooneysa inay kareysato xeebaha Somaliland, sidaasoo kalena ay aqoonsi bixiso. Warbixin ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Huwantana waxay bilaabeen inay dib uga gurtaan deegaano cusub. Sidaasoo kale waxaan eegi doonaa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele oo ka shaleynaya dagaalkiisii Somaliland. Warbixintaasoo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay wafdi heer sare oo ka socda dowladda Itoobiya, islamarkaana uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidaasoo kale khubro ka socota macadka diblomaasiyadda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Wadahadal toosa ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo warbaahinta laga qariyay qodobadii looga dooday kulankaas, haddana waxaa la aaminsan yahay in la qaaday mid kamid a tallaabooyinka ugu horeeya ee siyaasadda wada shaqeynta iyo xaqiijinteeda. Tallaabtaas ayaa sidaasoo kale dhalisay tallaab kamid a go-aanada ugu sareeya, waxaana sidaasoo kale laga qayb qaatay tallaabooyin dhaba oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka, kuwaas oo muujin kara xaqiiqo siyaasadeed iyo faham buuxa oo dhanka amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in tallaabtaasi ay dhiirageli doonto dadaalo siyaasadeed oo si buuxda u saameyn kara wada shaqeynta iyo hanaanada ammaanka la xiriira, taasoo si weyn usoo bandhigtay dadaalka amniga, wada shaqeynta iyo sidaasoo kale faham buuxa in la gaaro. Tallaabooyinkaas ayaana si wadajira u saameeyay xaaladda dhabta ee gobolka jirta. Haddaba Itoobiya waxay muujisay siday diyaar ugu tahay inay dib boorka uga jafto xiriirka Somaliland, islamarkaana u qaado go-aano wadajira kaasoo lagu doonayo siyaasad guud iyo xasilooni. Waxaana qodobadaas ay noqon karaan mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood u arkaan mid kamid a dadaalada dhabta ay tahay sida gaarka in loo xaqiijiyo. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan siyaasadda guud ee isbeddelka iyo siyaasadda saameyn doonta, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in go-aanadaasi ahaayeen kuwa lagu mideysnaa qorshahaas ayaana qayb ka ahaa dadaal siyaasadeed oo ay tahay in la xaqiijiyo. Waxaana si weyn loo gaaray hanaankan inay tahay mid kamid a dadaalada dhabta ee siyaasadda iyo wada shaqeynta. Tan ayaana xaqiijin gaar ah sii doonta dhinacyada siyaasadda iyo ammaankaba. Kala dambeyntaas ayaa sidaasoo kale noqon doonta fursado gaar ah oo amniga iyo siyaasadda la xiriirta, walow dadka badankiisa ay u arkaan natiijo siyaasadeed oo si weyn dhinacyadu ay u fahamsan yihiin. Si loo xaqiijiyo go-aanadaas, dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in Somaliland iyo Itoobiya ay xiriirkooda isku bedeleen mid istaraatiiji, islamarkaana gaaray meeshii ugu sarreysay marka la eego go-aanada iyo tallaabooyinka la qaatay ee dhanka amniga iyo siyaasadda la xiriira. Tallaabooyinkaas u muuqda kuwa si gaara saameyn ugu yeeshay dadaaladii ugu dambeeyey la filayay, waxaana muhiim u tahay dhinacyadoo dhan inay eegaan isla tallaabtaas. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durbo bilaabay inay arrintani ay dhiirageliyaan, iyagoo sheegaya in qodobadan ay noqon karaan mid kamid a tallaabooyinka saxda. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan inay tahay isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay muujin doontaa in qorshahaasi ay tahay mid kamid a tallaabooyin saxa, waxaana qodobadaasi ay dhiiragelin dhaba u noqon karaan wadamada gobolka o dhan si loo qaato qodobo istaraatiiji, kuwaasoo ka qayb qaadan kara sidii xaaladda loo damin lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay u eegi lahaayeen in hanaankaasi ay tahay mid kamid a tallaabooyinka dhabta ee gobolka, sidaas oo kalena ay tahay isbedel saxa. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan inay tahay mid dhiirageli doonta caqabadaha gobolka iyo siyaasadaha aan loo baahnayn ee halkaasi ka jira. Waxaa sidaasoo kale la dhiirageliyey tallaabooyinka ammaanka iyo siyaasadda wada shaqeyntu inay tahay qodobada ugu muhiimsan. Dalalkuna waa inay ka qayb qaataan ajandahaas si loo abuuro xasilooni siyaasadeed, isfaham iyo go-aano kale oo gaara, kuwaas ayaana noqon kara tallaabooyinka ugu horeeya. Dadka badankiis durba waxay fahamsan yihiin go-aanada la qaatay inay ahaayeen kuwa ku habboon waqtigooda ku yimid, islamarkaana tallaab dhaba u noqon kara dhinacyada siyaasadda iyo wada shaqeyntooda. Waxaa la aaminsan yahay arrintaas inay tahay mid kamid a go-aanada ugu sarreeya, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed ee ay tahay in hanaankani ay tahay qorshe dhaba, sidaasoo kalena waxay tahay isbedelka ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay u muuqdaan in hanaankaasi uu noqon karo mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqeynta, islamarkaana xal deg dega mar walba uu muhiimad gaara sii doono fahamka buuxa. Iyadoo dadka qaarkood ay si buuxda u taageereen natiijadaas, haddana waxay u muuqataa in go-aankaasi uu noqon karo fursado gaar ah oo dalalka gobolku ay si weyn.
Uga wada shaqeyn kara arrintaas u baahan mid lamid ah tallaabooyin siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid. Arrintaas ayaan caddeyn u muuqataa in goboladu ay taageeri karaan isbeddelkaas. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee amni qaran, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in tallaabooyinkaas ay dhiirigelin u noqon doonaan tallaabooyin wadajir ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa noqon kara mid ka mid a go'aanada ugu habboon ee amnigii siyaasadda taageeri kara, kuwaasoo qayb ka noqon kara tallaabadii ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda iyo wada shaqeynta. Sidaasoo kalena waxay tahay in isbeddel siyaasadeed la gaaro ayaa noqon kara xalka ugu dambeeya, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid waqtigeeda ku timid. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in mid kamid ay tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan isbedelo dhaba oo gobolka jira. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa kamid a tallaabooyinka dhabta ee siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxayna gobolka siin kartaa tallaabooyin kaloo ka go-naanshaha leh. Sidaasoo kale Somaliland waxay rajeynaysaa in qodobkan ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu saxsan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursad gaar ah oo natiijo gaara siin doonta, waxaana dadka badankiisa ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka noqon doona tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda u taageeri kara. Waxaana sidaas oo kale la qaatay in tallaabooyinkan ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay u muuqataa mid kamid a si saxa in isbeddelkeeda loo gaaro. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaan siyaasadeed ayaa muhiima xilli walba, waxaana dadka qaarkood ay ka qayb qaadan karaan danaha siyaasadeed ee gobolka, wada shaqeyntooda in xal loo helo tallaabooyin dhab ah oo gobolka jira. Taas ayaana caddeyn doonta in faham buuxo oo gobolka jira si buuxda loo qaatay. Waxaa dadka qaarkood aaminsan yihiin hanaankaasi inay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu horeeya ee isbeddelka siyaasadeed keeni kara, islamarkaana xallin kara go'aanada dhabta. Wada shaqeyntuna waa inay noqdaan kuwa si weyn loo gaaray. Somaliland xiriirkay la leedahay dalalka gobolka ayaa muujiyay istaraatiijiyad gaara, waxaana durbadiiba soo muuqata in isbeddelkani ay sax tahay, in hanaankani ayna tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay in qorshahan ay ka qayb qaadan karaan fursado gaar ah. Sidaas oo kale isbeddel saxa ayaa loo baahan yahay xilli dadka qaarkood ay u arkaan hanaankani inuu muhiimad saxa u leeyahay dhinacyadoo dhan. Fahamkaasi buuxa ayaa sidaas oo kale qayb ka ah tallaabooyinka dhabta. Go'aanka gaaristuna waxuu yahay in faham buuxa oo siyaasadeed la qaato, waxaana arrimahaas ay dhiirageli doonaan tallaabooyin wadajir ah. Waxaana sidaas oo kale u muuqataa mid kamid a go'aanada ugu sarreeya ee gobolka ka jira. Taas ayaana qayb ka ah isbeddelka soo saxa, waxaana sidaas oo kale la fahamsan yahay in qorshahan ay noqon karaan mid kamid a tallaabooyin dhab oo ammaanka la xiriira. Fursadahaas ayaana siyaasadda amniga iyo tallaabooyinkeeda taageeri karta xilli dalalka gobolka si buuxda ay uga wada shaqeyn karaan. Arrintan inkastoo ay muhiim tahay, haddana waxaa la aaminsan yahay tallaabooyinka la qaaday inay ahaayeen Somaliland kuwa kor loo qaaday. Huwanta ayaana iskaga baxday deegaano hor leh, kuwaas oo ku qasban inay markaasi dib ugu laabtaan deegaanadooda. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey ee xalka lagu gaari karay. Guud ahaan saaxiib intaas waxaa nooga warka qubnaha wararka. Tan inta mar kale kulmayna ka tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiib.